Kulankan oo ka qabsoomay xarunta tababarada saraakiisha ciidamada booliska Somaliland ayaa ujeedadiisu ahayd soo bandhigidda qiimeyn lagu sameeyey baahiyaha tababarada ciidamada ka howlgala saldhigyada dalka. Waxaana shirkan kasoo qeybgalay saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamada booliska Somaliland, hogaanada ciidanka booliska iyo aqoon-yahano ku xeeldheer arrimaha ciidamada booliska iyo taliyaha ciidanka demiska Somaliland oo lagu soo martiqaaday. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay hogaanka tababarada ciidamada booliska Somaliland, Gaashaanla Sare Faysal Xiis, iyo hogaanka howlgelinta ciidamada booliska Somaliland, Gaashaanla Sare Ibraahim Cabdi Xaaji, oo ugu horeyn sharaxaad ka bixiyey qiimeyntan lagu soo sameeyey saldhigyada dalka.
Halkan waxaanu ogsoonnahay saraakiil booliis ka tirsan ayaa waxay daraasad waxay u baxeen gobollada bariga iyo galbeedka, waxay soo sameeyeen daraasad aad u culus. Sidaa awgeed halkan waxaan isku nimid in shirkaas lagaga hadlo oo la qiimeeyo xagga tababarka ciidanka booliiska Somaliland oo dhan, wixii xalkaa ka soo baxay in halkan lagu qiimeeyo, oo marka shirkaasi loo furmo wixii ka dambeeya ayaan idiin sheegi doonaa daraasaadka ay soo arkeen ciidanka booliisku. Dabeetana wixii ka soo baxay ee ay soo qoreen, wixii dheeri ah ayuunbaa idinka laidinka doonayaa booliis ahaan ee dee booliiska wax lagu qaban lahaa.
Waxaynu isugu nimi maanta halkan inaan kaga doodno assessment laga soo sameeyey tababarada ciidanka booliiska oo su'aale lagu soo weydiiyey dhammaan fadhiyada booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii saraakiisha isxilqaantay soo samaysay assessmentkii bay halkan maanta inoogu keeneen oo la doonayaa hoggaamada taliska guud iyo qaybaha caasimadda iyo saldhigyada booliiska taliyayaashooda inay wixii ay ku kordhin karaan ku kordhiyaan. Waa kaa mowduuca maanta aan isugu nimi. Waxaa la odhan karaa waa debate ama waa dood. Taasaynu halkan isugu nimi. Waxaan rajaynayaa in laga qayb qaato, nin waliba fikrad wuxuu hayo ku soo biiriyo.
Khabiir Salebaan Cumar Kujoog oo ah tababar saro dhinaca ciidamada booliska Somaliland ayaa ka warbixiyey muhiimadda uu leeyahay tababarka iyo in aqoonta ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland kor loo qaado.
Tababarkuna marba heer buu taagan yahay. Heerka ugu muhiimsan maaha uun kalaasyada wax laga dhigto ama seminaarada la bixiyo maaha, waa ka on the job training, shaqada gudaheeda ka lagu qaato ee practice-ka ah ayaa ugu muhiimsan, ee saldhigga gudihiisa lagu qaato. Si kaa loo helana ma aha dee cidda tababarka samaynaysa inay noqoto cid aan shaqa odi iyadoo aqooninba. Waa in tababarkii ciddi taqaanaa ay samayso. Waa aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, hawl wanaagsan baa soo qabateen.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka didamiska Somaliland, waxaana uu bogaadiyey qiimeyntan dhinaca aqoonta la xidhiidha ee ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland ay kusoo sameeyeen ciidamada ka howlgala saldhigyada dalka.
Si fiican baan u hambalyeynayaa qaybta tababarka ee noo soo sameeyey qiimeynta. Qiimeyntuna wax joogtaa, wax markii le maaha. Qiimeyntu had iyo jeer waktigay la socotaa. Imka tababarka iyo qiimeynta maanta la sameeyo, muddo kadib waa in haddana reevaluation waxa la dhaha lagu sameeya, waa in dib u qiimeyn haddana dib loo sameeya. Waxaa la idhaahdaa waayuhu isagaas furfura, isaga had iyo jeer waxyaabo cusub keena. Marka dhowrkii sanaba, 2 sano, 3 sano marka la joogaba, waa in lala jaan qaadaa wixii cusub, maxaa la dhaha, yimid.
Ugu dambeyntiina saraakiishii ka qayb gashay shirkaasi ayaa ka dooday qiimeyntan lagu soo sameeyey saldhigyada dalka.